In xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aamo cusub, waxaana go'aamadaasi cusub ay ku dhawaaqday guddidu saxaafadda u akhriyey afhayeenka guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaanu yidhi:
Ku socota dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan toddoba xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. Allaa weyn, wabillahi towfiiq.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.